Somaliland ayaa maanta si rasmiya ula wareegtay maamulka hawadeeda iyo hagista diyaaradaha, iyadoo dhammaanba duulimaadyada aan oggolaanshaha ka haysan madaarada Somaliland la siinayay digniin. Tallaabadani ayaa noqotay mid si weyn uga nixisay Soomaaliya oo lama filaan ku noqotay. Inkasta oo ay Somaliland hore u sheegtay in maamulka hawadeeda ay la wareegi doonto 10-ka bisha Nofembar wixii ka dambeeya. Haddaba maxay noqon kartaa falcelinta iyo jawaabta laga filayo Soomaaliya? Maxaynuse ka ogaan karnaa wejiga koowaad ee howlgalka iyo tallaabooyinka ay maanta Somaliland ku macalqabatay hawada? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Soomaaliya ayaa digniino isdaba jooga oo ay Somaliland soo saaraysay toddobaadadii ugu dambeeyey aamus kaga jawaabtay, iyadoo isdhaafisay gebi ahaanba qoraallada iyo waraaqaha ay Somaliland u diraysay caalamka, sida oo kalena baraha bulshada si weyn loogu baahinayay iyo isgaarsiinta casriga ah. Ilowareedyo maalinimadii shalay ahayd soo baxay ayaana sheegayay inay ficil kaga jawaabayso oo doonayso suurtagelinta nidaamka single entry-ga lagu yidhaahdo luuqadda qalaad, oo ah diyaaradaha internationalka ah amase caalamiga ahi inay kasoo degaan madaarka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo keliya, halka magaalada Hargeysana markaasi loo qorsheynayo diyaarado local ah. Balse tallaabadan ay maanta Somaliland qaaday ayaa u muuqata mid aan ku simaynin inay gaadho meeshii ay doonaysay. Marka loo eego muuqaal kooban oo baraha bulshada lagu baahiyey, howlwadeennada loo diyaariyey inay hawada Somaliland maamulaan oo la hadlaya mid ka mid ah diyaaradaha caalamiga ah ee marayay hawada Somaliland, taasi oo laga lahaa waddanka Cumaan. Waxaana ay ku wargeliyeen halkan in Somaliland la yidhaahdo diyaarad aan oggolaansho ka haysan Hargeysiina aanay soo dulmari karinin, iyadoo la raacayo shuruucda caalamiga ah ee dunida uga taala marimada hawada iyo adeegsiga duulimaadyada sare ee adduunka isaga goosha. Diyaaraddan ayaana qaadatay amarkii ay siiyeen howlwadeennada maamulka hawada ee Somaliland oo maanta shaqadooda si rasmiya u bilaabay. Waxaana loo dhegtaagayay Somaliland tallaabooyin nooceeya ayay qaadi doontaa marka la gaadho 10-ka bisha oo ay ku wargelisay dhammaanba diyaaradaha hawadeeda adeegsada in aanay soo mari karin haddii aanay oggolaansho ka haysanin. Arrinta kale ee dadku aanay ogeyn ayaa ah diyaaradaha ugu badan ee Soomaaliya ay lacagta ka qaadi jirtay waxa ay dul maraan hawada Somaliland, iyadoo ah mid mashquul ah oo aan lagu kala bixin maadaama oo ay ku taallo bar muhiim ah oo adduunka isku xidha. Khubarada dhinaca duulimaadyada oo maanta isha ku hayay dhaqdhaqaaqyada Somaliland ayaa sheegay inay yaraadeen duulimaadyadii halkaasi isaga gooshi jiray oo ay u weecdeen dhinaca Jabuuti iyo Itoobiya, maadaama oo lagu wargeliyey halkani inay tahay bar lagu muransan yahay oo khatarteedu ay badan tahay, sida oo kalena ay ka shaqaynayaan laba maamul oo isku awood ah, kuwaasi oo kala jiidanaya maamulka hawada. Muuqaalkan yar ee laga soo duubay howlwadeennada hagista diyaaradaha ee Somaliland ayaa waxa uu dhaliyey falcelin xooggan, sida oo kalena waxa uu argagaxiyo u qaadan waa ku noqday dadkii moodayay inay Soomaaliya iyadu hawada leedahay oo maamusho, iyadoo ay cadaadis iyo culays xooggan dadka shacabka ah ee sidaasi ka dhaadhacsan tahay ku saarayaan xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee iyadu keentay in hawadu ay noqoto meel khatar ah inay ka jawaabto tallaabada tan, iyadoo la filayo falcelin degdeg ah inay ka samayn doonto Villa Soomaaliya. Howlgalka ugu horreeya ee ay maanta Somaliland ku kala hagaysay diyaaradaha maamulka hawadeedana kula wareegtay. Laba arrimood ayaana shaqadan ay Somaliland maanta bilowday ay dibadda keenayaan. Ta koowaad ayaa ah in howlwadeennada hagista diyaaradaha iyo maamulka hawada ee Somaliland ay la hadli karaan diyaarad kasta oo soo gasha hawada Somaliland, haddii ay joog sare ku duulayso iyo haddii ay joog hoose ku duulaysaba. Sida oo kale waxa ay siinayaan digniin inaanay halkan u haysanin oggolaansho maritaan ilaa iyo ay Hargeysa ka heshana aanay mari karin. Diyaaradda waddanka Cumaan laga lahaa ee lala hadlay oo howlwadeennada Somaliland ay la tiigsadeen telefoonka ayaa waxay sheegtay wixii dambe inay maamulkeeda dib ugu celinayso oo siinayso warbixinta ah inaan la dulmari karin hawada Somaliland. Arrinta labaad ee howlgalkan maanta uu daaha ka rogayo ayaa ah in hawadu ay noqon doonto mid lagu muransan yahay oo cid waliba wixii ay ka heli jirtay ku waayeyso. Maamulka Muqdishona shuruucda caalamiga ah iyo tan Soomaalinimada midna ma siinayso hawada dhul aanu ka arriminin in uu isagu ka taliyo. Tanina waxay noqotay mid aan la iska indhatiri karin oo qof kastiiba uu biyo iskaga dejinayo haddii uu liqi kari waayo. Tallaabada Somaliland maanta qaaday ayaana guul taariikhiya ka dhigan, waxaana la eegi doonaa falcelinta ay Soomaaliya ka samayso, iyadoo howlgallada Somalilandna ay bilow yihiin iyo hagista diyaaraduhu oo ay sii soconayaan ilaa iyo inta ay Somaliland la soo noqonayso maamulka hawadeeda si buuxda. Waxaana la filayaa tallaabooyinka isdaba joogga ahi inay soo afjari doonaan cagajuglaynta iyo caburinta Soomaaliya oo ay duulimaadyada rayidka ah oo siyaasadda ka caagan ku hayso.
Dhinaca kalena weli waxaa sii socda nidaamka dalkugalka Soomaaliya dhibaatooyinka uu ku hayo dadka reer Somaliland, iyadoo maamul goboleedka Puntlandna isaguna dhibaatadaasi ay dadkiisu la qabaan. Laanta socdaalka ee Somalilandna maalinimadii shalay ahayd waxay soo saartay amaro ay ku cadaadinayso dadka reer Somaliland, balse aanay kula hadlaynin diyaaradaha dhibanaha dadkan ka dhigay iyo meesha ay dhibaatadu ka timi rasmiga ah. Ama amiirtooda laga filayay ee dadka reer Somaliland ay uga dhegtaagayeenna waxa ay ahayd in aanay diyaarad e-fiisaha Soomaaliya u hoggaansani kasoo degi karin magaalada Hargeysa. Balse waxa ay sheegeen qof e-fiisaha sitaa in aanu Hargeysa iman karinin, haddii uu yimaadana laga qaadayo lacagtii fiisaha, tani oo noqonaysa in dadka shacabka ah culayskii ku dhacayo iyo cadaadiskii oo aanay si toosa u wajihinin meeshii dhibaatadu ay ka jirtay. Waxa keenay isbeddelkana maaha dadka qurba joogga ah ee Somaliland kaalinta weyn ugu jira, balse waa maamulka Soomaaliya iyo diyaaradaha magaalada Hargeysa fadhiista ee xukuumadda Somaliland liisanka ka haysta oo u hoggaansamay. Labadaasi oo heshiiyey haddii ay Somalilandna ugu sii darsanto dadka qurba joogga ah ee Somaliland dib ugu soo noqonaya waxa ay wajahayaan culays weyn oo ah inay laba fiise bixiyaan. Balse tallaabadan ay maanta qaadeen nidaamka hagista diyaaradaha iyo maamulka hawada ee Somaliland ayaa la filayaa inay xal degdeg ah keento, maadaama oo Soomaaliyana ay wax badan ku waayeyso haddii ay sidaasi kusii socoto.